إله واحد بلا شريك أو معين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا ربنا.
Waa Sheekh Cumar ayaa wax ku daray.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida uu Sheekh Cabdi u sheegay wey. Marka aniga intaan ku daraya waxa wey fahmi khaati ah, garasho wax la gartay laakiin waxaas la gartay ay gaf tahay baan rabaa inaan saxo. Waxaa ku jirtay su-aasha markii Sheekh Cabdirashiid uu aqrinayey, ma inaan si u kala tugtukannaa? Marka haddaan idin weydiiyo, Shaaficiyadu see u tukataa, Maalikiyadu see u tukataa, Xambaliyadu see u tukataa, Xanafiyadu see u tukataa? Isku sibay u tuktaan, laba siyaalood ma jiraan. Marka fahmiga khaatigaa waxa weeye inaad moodaan markaad madhab maqashaan laba diinood, inaad moodaan markaad maqashaan madhab ama afar madhabood, inaad afartii madhabood moodaan afar diin oo isgarab socota. Fahmigaas khaati ah oo dhibaato u geystay diinta. Gaal baa soo islaamay baa la yidhi. Markii uu soo islaamay nacasyu u yimid wadaadda ku sheegiya. Markaasaa mid wuxuu ku yidhi, ma soo islaantay? Haa. Shaaficiyada fiicana qaado. Intuusan tilaab qaadin mid kalea yidhi, ma soo islaantay? Haa. Shaaficiyadu waa wareer miran, Xambaliyada qaado. Tilaab isagoon qaadin mid kalea yidhi, war iska daa waxaase, Maalikiyada qaado, Xanafiyada qaado. Ninkii baa yidhi, annaguba Injiili Barnaaba iyo Luuqa iyo Mata iyo Orthodokis waa lahayne, mid baan diintiinna moodayey buu yidhi. Waxaan diintiinna u imid, annagaba afar injiil waa lahayne, inay tiinu mid tahaan moodayey, afar hadday sii marayso ammaano Allah, gaalnimadii buu isaga noqday. Waxa weeye afarta madhabood ha u qaadayna afar diinood ay isgarab socota. Ee waxaad garataan qofka muslimkaa madhabtiisu inay tahay alkitaabu waassunna. Waa kii suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahwa kitaabullaahi wa sunnatii. Marka madhab kitaabkiiyo sunnada ah oo jid lagu tago oo Rabbi lagu caabudo, gafna uusan ka suurageli karin, labada magafe alliya rasuula oo aan laba kala ahayna isku mida way isfasireen maahe. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Sunnadu qur-aankiibay inoo caddaysay, afarta imaamna iyagii unbay sii caddeeyeen siday u arkeen iyo aragtidoodii bashar bays yidhaahdeen muslimiinta wax u sahla u jejebiya. Marka madhabkii waa mid keliyato, waa kitaabkii iyo sunnadii. Culammadu waxay sheegeenna waa jilcinay jilcinayaan. Farqiga u dhexeeya kitaabka iyo sunnadu gef kama suuro galo, laakiin aragtidii iyo madhabka shiikhu marna runtuu ku habsan karaa, marna waa ilduufi karaa. Labada goorba shiikhu waa ma'juur. Goortuu lahaa dadaal ee dadka wax u sheeg, laakiin uu bashar noqday, Ee xaqii u gafay ajri buu leeyahay. Goortuu dadaalay xaqii uu sheegay laba ajir buu leeyahay. Marka waxaanu rabay maskaxdiinna inaan soxo oydaan moodin madaahibtu diin mustaqil oo madax bannaan, oo sidii shiikhu sheegayey Shaaficiyaasaa tiri, Xanafiyaa sidaa tiri. Asalka inaad ogaataan, Rabbi kitaab buu soo dejiyey, rasuulkiisiina waa bayaaniyey, iyagaa unbaana diin ah. Aragtida culammadana waa aragti ay ummadda wax u sahlayaan ama aragti bashar ah sawaab noqon karta, ilduuf baa iman kara. Diin gaar ah ma aha. Diin waa diintii runta ahayd, waa kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Madaahibkuna kama duwna, waa dadaal ku salaysan alkitaab wa sunna. Inaad fikraddaa fahamtaan baan rabay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allah kheer. Waxaa ku daraya Sheekh Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta masalada su-aasha ku timid waxaa la dhihi karaa waa ubuucda muuqaalada iskhilaaf ee hadda muslimiinta ka dhex muuqda ubuucdeeda wey. Masalada la yidhaahdo fiqhu lkhilaaf, khilaafkoo la fahmo. Marka la leeyahay hala midoobo, macnaheedu ma aha in ay suurtagal tahay mas'ale kasta ama ha yaraato ama ha weynaatee inay muslimiintu isku mid kaga noqdaan, oo aanaan far la dhaqaajiyo iyo far kor loo qaado aynaan isku khilaafin. Saas loolama jeedo. Maxaa yeelay waxaa jira asbaab badan oo runtii keenaya ummaddu inay masaa'isha qaarkood ama iskhilaafaanba. Asbaab badan baa keenaya. Asbaabta keenaya waxaa ka mid ah maalan garaadka iyo fahamka Ilaahay dadka waa u qaybiyey. Haddii la doonayo mid in laga wada noqdo waa u simi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad ama hadal aad adigu wax ka fahmi kartaan aan anigu wax ka fahmi karin, oona i gaadhsiinaynin garaadkaygu inaan macnaha waxa weeyaan meeshuu gaadhay kaagu inuu gaadho, waana qayb Ilaahay subxaana wa tacaala. Middo sidoo kaleeto qur'aankii iyo sunnadii iyadoo ay tahay asalku uu yahay, ayaa haddana wax badan oo qur-aankii iyo sunnada ka mid ah laba macno laga fahmi karaa, oo nusuusta culimmadu ay yidhaahdaan yacni wax weeye daahirka ay ku tilmaamaan. Labadii macno midunbaa xoog badan, ma sinna. Kii xoogga badnaa mooye kii kale inuu adig kula xoog badnaada laga yaabo. Asbaabta keeni karta in laysku khilaafo waxaa ka mid ah maalan cilmigii oo dadka oo kala mustawo sarreeya. Cilmiga Sheekh Hebel ma gaadhsiisna cilmiga Sheekh Hebel, asbaabta khilaaf keeni kartay ka mid tahay. Khilaafku marka waa waaqic inuu dhici doonaan nabigaa ka sii warramay salawatullahi wasalaamu calayhi. Aayaadka qur-aankuna waa tilmaameen walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, in la iskhilaafayo meesha waa yaalla. Laakiin khilaafka yaa loo baahan yahay in loo sameeyo dawaabid. Waxa la yidhahda dawaabiddu macnaha waxa weeyaan yacni mareego iyo qawaacid iyo asaasyo uusan ka bixin. Khilaafka asaasiyadiisa sharcigu u dejiyey qawaaciddiisa haddaan laga dhex saarin khilaaf dhib lama aha. Aasaaska iyo qawaacidda sharcigu u dejiyey laakiin haddii laga saaro goortaa way goortuu dhibka la imaanaya. Dawaabidda sharcigu u dejiyey khilaafka marka waxaa ka mid ah, haddaan wax yar ka tilmaamo, khilaafku hadduu yahay khilaaf diinta asalkeedii ah, siduu sheekhu tilmaamay, Shaabi Cabdullahi oo kale uu tilmaamay, hadduu aslu diin uu yahay oo diintu way kala waaweyn tahay, asalkii diinta uu ku saabsan yahay isaga waxa weeyaan oo gaalnimo iyo islaamnimo uun ay ka dhalanayso, ama gaal baad noqon ama muslim baad noqon, labada ra'yi mid haddaad qaatana waad gaaloobi, haddaad kale qaatana waad islaami. Kaasoo kaleeto isaga layskuma socon karo, laysugumana dulqaadan karayo, waa gaalnimo iyo islaam. Khilaafkuna waa khilaaf kaleetona waa mid axkaamta sharcigaa iyo masaa'il aan laysku ijmaacin oo hadda kahor laysku khilaafay iyo ku saabsan wey. Ijtihaadaad waaqaca maanta jira lagu ijtihaado culimmadu ku ijtihaadeen iyo arrimahaasoo kaleeto, arrimaha ku saabsan khilaafka ka yimaadaay, khilaafkaas waa la ysugu dulqaadanayaa, waana layskula soconayaa, waana macnaha waxa weye laysugu sabrayaa, isla markaa iyadoo haddana ay raacsan tahay In niqaash degan iyo wadahadal degan iyo isqancin degan adilada inta loo noqdo in laysku qanciyo laysku dayo. Haddii la isqancin kari waayo waa in lagu wada socdo oo lagu kala tegin. Maalan adi nin baa wuxuu qabaa in yacni waxa weeyaan masaladii maalinta laga hadlaya oo kaleeto, ama kama soo qaada masale ka basiidsan, salaada dhexeeda in farta la dhaqdhaqaajiyo. Nina wuxuu qabaa farta in la dhaqaajinin, ha taagnaato. Waad aragteen dadka saasay u kala tukadaan, soo ma? Labadooda markii daliil ahaan loo kaco middaa xoog badan, laakiin culima tanay martay, qaybna mid koladana martay. Haddaadan igu waafiqin gaal baa tahay, mana wada soconayno, mana wada jirayno, yacni waxay waxbana isuguma ken jiraan miyaad dhihi? Mise saasaad kula socon? Saasaad kula socon. Waa mas'alo wey. Waxaa ka mid a maalan qunuudkii oo kalea ka mid a. Masaa'ishu marka waa fara badan yihiin. Muhimka waxa weeye waxaan ula jeeday waxaa lagaga bixi karaa cudurkani wuxuu haystaa saxwada ama baraaruga islaamiga, khaasatan shabaabka ayuu haystaa. Si kaleetana haddana wuxuu haystaa caamadu haystaa. Khilaafka marka diiniga ah fiqhigiisa iyo fahamkiisa iyo masalada laysku khilaafay masalada booskeedii in la dhigo waa cilmi dhan wey, cilmi dhan oo barasho baan, waana cilmiga aan isleeyahay hadda wuu ka maqan yahay runtii. Baraaruga iyo saxwada islaamiga maanta jirta wuu ka maqan yahay. Khilaafka marka sidaas inuu faahfaahin u leeyahay oo idaan u fahmin caamadii xataa lafteeda aysan u fahmin. Haddii labadan wadaad ay masale heble iyo masale isku khilaafsan yihiin, islaan heble waa mehersantay, ma ehe ma mehersaminna waa furan tahay, waa la soo celin karaa miye lama soo celin kara, hadday isku khilaafsan yihiin ma aha in laba diimood laga dhigo siduu sheekhu tilmaamay, mana aha in ummaddii lagu kala fayliyo, in firaq iyo axsaab laga dhigana ma aha, laakiin waa masaa'il ijtihaadka aqbali kara in lagu dadaalo oo laysku khilaafo oo laysku qanciyo haddii laysqancin karo, haddii laysqancin waana lagu wada socdo aqbali karaya weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha kale waxay tahay mafhuumka la yiraahdo alxisbiya, Xisbullah iyo xisbu shaytaan, ma waxaa laga wadaa laba xisbi keliya inay dunidoo dhan ka jiraan oo muslimiinta oo dhan hal xisbi ay kusoo ururaan, ama maxaa laga wadaa? Su-aasha waxaan ugu baxayaa Sheekh Shibile.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli Mustafa, wabacd. Waxaan u malaynayaa ninka su-aasha uu soo weydiiyey, waxaan garanayo ma ku weydiiyaa wey, waxaan garanayo ma ku weydiiyaa wey. Muslimiintu ma inay midoobaan, hal xisbi noqdaan weeyaan miyaa waxa la doonayo? Iyadaa jawaabtiya. Waxaan u malaynayaa ruux isagoo jawaabta garanaya yuu soo qoray. Marka waxa Ilaahay uu rabo na laga doonayo muslimiintu inay midoobaan, jidka Alla ku midoobaan, unug isku duuban oo hal madaxle ay noqdaan wey, adduunkana ay saa u wada socdaan, aakharana loo rajaynaya jannada inay saa ku wada galaan. Middaa way midda Ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Islaamku ma rabo, waana la sheegay in badan, maantana waa la sheegay in la iskhilaafo, koox koox la noqdo, qaabkay dooni ha ahaato, ha ahaata qaab qabiil koox kooxda, ha ahaata qaab mabaadii oo reer galbeed nin raacsan, reer bari nin raacsan, nimaan raacsanayn oo qowmiyad raacsan, ha noqoto qaab kale oo urur urur ah, magacuu dooni ha wato, ama magac diineed ha wato, ama magac kale ha wato. Waxa Ilaahay uu ka doonaya ummadda tani, diintuna ay ka doonaysaay, ma aha qaybsanaan. Waxay ka doonaysaay magac qiimo ma lehe, macnuhu inuu midaysan yahay wey, midnimiya walaalo laga yahay, kitaabka Alle iyo sunnada nabigana la raacsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Midaasu Allah naga rabaa. Kuwa way kuwa leeyahay xisbullaahi hum lmuflixuun. Inta kale dariiqa ka leexata, diinta ka baxda, muslimiinta la dagaalanta ee Allah aan rumaysnayn, diintana aan raacin, kuwa way kuwa leeyahay ulaa'ika xisbu shaytaan, shaydaanka kooxdiisu iyo garabka taageersan, garabka bidiixa qoladaa weeyaan. Marka waxay la tahay su'aalahaasoo kaleeto waa su'aalo iska cad, qorax barqa joogto oo kaleeto sideeda u muuqda. Marka muslimiinay, midnimaa laydinku baaqay, Allah idinku baaqay, nabigiisaa idinku baaqay calayhi asalaatu wasalaam, culummadaa idinku baaqday, hadda laga hadlahayo carabka uga qoyanaa oo raadkeedii sii muuqdaa. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sidii Alla naga rabo, nabigiisana noo jideeyey, sharafkeenna adduunna ku jiro, aakharana aan janno ku rajaynaynaay, waa midnimada. Midda kale la isku raaco. Wallahu aclam.
Ha, marka Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Intaa waxaan ku darayaa waxa weye sidaa Sheekh Maxamed Shibli uu sheegay weeye masaladu, laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo Ilaahay midnimuu naga rabaa keliya ma ahe, mid buu inaga dhigay, isagaa inaga dhigay. Goortaan noqon weynaan isagii baan khilaafsannahay. Waxaad ku garanaysaa abuuridda markaynu ka soo bilowno, Rabbigan labuun buu inaga dhigay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Ilaahay goortuu idin abuurayaad ba laba ahaydeen fii cilmillaahi wa fi lazali wa fi lkhalqi. Ilaahay siduu og yahay ee qadaran ee laydin abuurayay baad ba labadaa tihiin. Marka laga soo gudbo, marka la nool yahay, Qur-aanka ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina aladiina kafaruu min ahli kitaab buu ku leeyahy. Labadaa gurub baa la kala yahay, fa minhum shaqiyun wa saciid baa la kala yahay. Masiirka dambe iyo aakhirana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa la kala yahay. Qur-aanka markaad akhridaan kelimadan xisbiga ee su-aasha ku qoran marna jamac bay ku soo aroortaa, marna xisbi bay ku soo aroortaa. Mufrad, xisbi iyo axsaab wey. Daa'iman wa abadan goortay jamac ku soo aroorto waa dhaliilan tahay. Kadabat qablahum qawmu nuuxin walaxzaabu min bacdihim, inta alla beenisay wey. Ulaa'ika alaxzaab in kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaati alaxzaabu yawaduu low anahum baaduun. Kulamaa kalimatu lxisbi ay ku soo aroorta jamac waa dhaliilan tahay. Jundu maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Jamac markay ku timaada kelimadu waa gooray dhaliilanto ay dhaawacanto, waa la is eedaynaya. Laakiin kolkay mufrad ku soo aroorta ka war, fa nicmaa hiya wey. Ulaa'ika xisbullah waman yatawala allaha wa rasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba allah hum alghaalibuun. Idan markay mufrad tahayna waa ammaanan tahay, jamac markay ku soo aroortana waa dhaliilan tahay. Mid Allah naga dhigay, inama almu'minuuna ikhwatun baa alla leeyahay subxaanah. Haddaba waa inaynu garanno midnimadu caqiide inay taho alla inaga dhigay, aflaaqaduna tala shaydaan inay tahay. Shaydaanka usha inagu dhufanaya, midnimadana inoo diidan, tafaruqii iyo iska soo horjeedkana raba. Nabigeennu waa hadur yeelay dhiiggiisa. Muslim urursan qofka dhaawacee kaa dhantaala, idinka oo urursan nin keliyeeta uu idin maamulayo, qofka idiin yimaada usha idinku dhufta idin qaybiye dila, nabigu yidhi faqtuluuh. Sayd Cumar radia allaahu canhu markii uu dhintay dardaaran buu dhaafay xaggii khilaafada. Wuxuu yidhi lix nin oo aan ogahay nabiga markuu dhintay raalli inuu ka ahaa, nin la arkana hoggaaminta islaamka uu kuf u yaho u qalmo, ninun ha idiin noqdo. Lix buu rashaxay. Hadday barbaro noqdaan 3 iyo 3, mucadilul aswaad baa loo baahan yahay. Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisii buu ku daray oo uu yidhi murashax liriyaasati wiilku maaha. Reer Khadaab maamul qaran nin baa uga qayb galay, guul iyo guul darro wuxuu kala kulmaaba nin dambe oo cidda ageli maayo, isagaa isku wada. Lixdaa nin buu yidhi, lixdaas nin ka mida doorta. Tartiibkii uu isagu sameeyey kolka intuusan dhimanin, lixdooda aqal isugu geeya, 3 maalmoodna u qabta. Abuu Dalxat Alansaari buu u yahay reer Madiino, 50 wiil oo geesiyaala oo farda ku jooga oo seefo wata iisoo diyaari buu yidhi. 50kiibuu u keenay, aqalkaa ku waardiyeeye buu yidhi. Aqalkay 60 nin ku tashanayaan iyo Cabdullaahi 7da 50-kaa nin ku waardiye, yaan loo tegin, iyana yayan dad u iman, dariishadaa masruufka looga ridaya. 3 maalmood hadday dhammaato ay muslimiinta nin madax u soo samayn waayaan, toddobadaba gowraca buu yidhi. Waa maxalu shaahidkii anudan laha. Toddobadaba gowraca ee raggiina dibadda jooga nin samaysta. Khilaafkay ku heshiin waayeen bay idinkula soo dhexdhacayaane. Dowladdii midaysnay baa dhantaalmaysa. Abuu Talxat Alansaari dariishaduu isu taagaya saddexdii maalmood, yaa hoh buu leeyahay, cayinuu lilmuslimiina khaliifa wa ilaa sawfa ulxiqukum bilkhaliifa. Waa xukumantihiine muslimiinta nin madaxa u soo qabta, haddii kale Cumar baa laydinla aasaya. Dariishaduu waagi beryaba kala hadlaya. Waryaada weeye aho, waryaada dhaqsadoo muslimiinta nin madaxa u soo magacaaba, haddii kale amarkiinnii gacantaydu ku jira, waa xukumantihiin, sawfa ulxiqukum bilkhaliifa. Waxaan idin dareensiiyey oon qisadaa idin ku baraarujiyey qiimiga midnimada iyo kala tagga dhibaatada uu leeyahay. Marka Allah mid inaga dhigay, intaynu Alla maqallo oo rasuulka maqallo oo diinteenna u hoggaansanno, midnimada ha la adkeeyo, aflaaqada iyo edeb darradana ha layska ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa iskale insha Allah Sheekh Cumar. Waxaan u gudbaynaa warqadda, waxay ku aadan tahay Sheekh Cumar, haliigu dhiibo buu yidhi. Waxa uu leeyahay culimmada xoogaha miyaysan ahayn inay ka gaabiyaan waajibkoodii oo ay xoogaha ismiskiinaynayaan buu yidhi. Marka waxaa loo baahanaa hoggaanka inay ku dhigaan, saasuu ka wadaa. Marka akhiiran waxa uu leeyahay reer Yurub haddaynu nahay waxaan diyaar u nahay culimmada inaan hoggaan ka dhigano, sidee baa loo samayn karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su'aal ama waa ra'yi, ikhtiraax wey muhima. Waa u ducaynayaa qorahaas, inteenna kalena aragtidiisoo kale Allah nagu arsuqo. Culammadu way gaabiyeen marka la leeyahay, taa dood gabanaan ka qabaa, waana idin taabsiinayaa. Markaynu ku xisaabtanno daa'iradeenna Soomaaliga ama haddii kale aynu caalamka u gudubno, Bashiir Ammaan baa taa iiga wanaagsanaa. Waxaa la qariray dhaqdhaqaaqyadii caalamul islaami ka dhacay, lagula dagaalamay gumaystaha, lagu gaaray gobonnimada Suudaan. Soo Mahdi ma ahayn ninkii? Liibiya sow qoladii ma ahayn culammada ahayd? Muritaaniya soo Cumar Mukhtaar ma ahayn? Soomaali raggii ka shaqeeyey Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo raggii soo ma ahayn? Taariikhda dib baa loo eegay. Takhasus iyo koristaa qofkii rabana Bashiir Ammaan buu weydiin doonaa. Dhaqdhaqaaqii dunida ka dhacay, gumaysi lagula dagaalamay, gaalo lagu jebiyey, culumaa horseedaysay. Sayid Maxamed Cabdilxasan muxuu ahaa? Alimaam Axmed Gurey muxuu ahaa? Qoladii leegada markii dambe oo askarta ayna qabsatay, 7 sheekh soo wixii la toogtay ma ahayn? Idinka maxaa idinka dhintay caama gafur raxun? 7 markii nalaga dilay, 10 nalaga dilay, soo idinkii nagu dhaanteeyey ma aha ee yidhi dabadhilifka gaaladu wadatay. Marka culammada waa gaabisay ha odhanine, taariikhda dib u raaca. Culammadu dagaal adag baa ku dhacay, gaale iyo gaalo raacyaa la dagaalamaysa. Dagaalkiina haddeer meel adag buu maraya, culammadiina waa diyaaroo waa heegan, dadaalkiina meel walbaa laga wadaa. Kelimadii Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun inaa maqasheen baa xalay laga yaabaa uu BBC ka baahiyoo laga sheegayey, isagii inala joogay. Marka midaan aad tidhaahdeen haddaan nahay Soomaalida Yurub ku nool, culammada inaannu dabagallaan diyaar nahay, run ha idinka ahaato. Yaan cilmaaniyiin noo kiin dhaafin. Cadowgii hore idiin baabi'iyey yuusan mar labaad dhurwaa hambadii kama taga, yuusan idinku soo noqonin. Culammadii waa diyaar intaa siday isu dhaantaan.
Hadalkaana ka dhabaysaan, ogaataanna arrinku inuu haddeer dhab yahay, ciyaar iyo su'aalna ka bixisaan in colaaddii sii adkaanayso oo dadkii la cadaadinayo oo gaaliya gaala raacyo inaga dadaal badan yihiin, hawiya maalinna ay shirayaan, ay kulmaayaan, dadaalkoodoo dhanna uu yahay inaan diin iyo dadkeed midna dhaqan gelin. Alla ma odhan, laakiin warkii alle waxaa weeye: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Allah diidanba. Markaa nimanka Allah inaga hortaagan maahe, dadaalkoodu ma yara. Marka kelimada uu soo qoray qoruhu oo dhabaa loo baahan yahay, ku talagal iyo casiimadeeda le. Culammaduna cir iyo dhulkama imaanina, idinka idinka dhalatay oy idinla dhalatay. Culammadu ma eedaysna. Maxay culamo idinka hadlaysay? Waxba. Waa ummad nadiifa, xamalatu shariico ah, waajib muqadasoon cidna u ogeyn bay weligood soo wadeeno. Soo kuwa qur-aankana bari jiray maaha, soo kuwa cilmigana bari jiray maaha, soo kuwa naagaha noo xiri jiray maaha, soo kuwa xoolaha noo dhaxashiin jiray maaha, soo kuwa xoolaha iyo u xirsixiri jiray maaha, soo kuwa meydida noo quraami jiray maaha. Marka waajibkaasoon loo ogeynoo gaarnimona way iska wateen oo col lagula ahaa, kana cunac qabateen bay ku qabeen, halgankana qayb libaax bay ka soo qaateen. Haddeerna culammadii waa diyaar, haddaad tihiin dadweynihii sida isu dhaama. Wabillaahi towfiiq.
Waxaa ku xiga, ma jira qof uu xushmeeyey nabiga sida Axmed uu xushmeeyey Shaafici, ee miyaysan ahayn wax sharciga ka baxsan? Su-aasha waxaan u dhiibaynaa Sheekh Cumar.
Mar ku celi, culammadaan ma fahmin bay yidhahdeen.
Waa kelimadii weeye qowlkii.
Lugaha waa garanaya, laakiin muxuu qof saas u xusbay nabiga ma jira?
Ma jiro buuri. Soo ma noqonaysa khuruuj min shariica?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su-aasha waxaa aan u maleeyey kelimadii qiimiga badnay ee uu yidhi Sheekh Maxamed Macalin Umal, ahaydna Imaamu Shaafici baa yidhi, Imaam Axmed baa yidhi. Goortaan ogaaday Shaafici Masar inuu jiro, xaggaa lugaha uma duwin, taasaa dadka qaar ku jiraday. Kitaabka Alimaamu Nawawi oo shiikhii Soomaalida ah si gaara bisifa khaasa kutubtiisu ama minaajkii ha noqoto oo aynu 700 oo qarni kusoo dhaqmi jirnay, ama kitaabkiisa qiimiga badan ee Riyaad Saalixiin ha noqdo, Aladkaaru Nawawi, ninkaa barakaysan oo shiikheenii gaar ahaaneeda kitaabkiisu Riyaadu Saalixiina baabu tawqiiri alculamaa daalacda baab gaaruu u sameeyey. Baabkaana wuxuu taabanayaa tixgelinta iyo qiimeynta culamada, baabu tawqiiri alculamaa. Marka hadduu Imaamu Axmed raximahullah yidhi xaggiisa laga u jeedin maayo ixtiraam uu qiimeynayo darti, Alimaamu Shaafici wax ku jaban ma leh. Wa udakirukum kadalika, waxaan idin xusuusinaya Ubay bni Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa kulmay. Waa taqaanaan labada nin, laba saxaabi oo jaliila wey. Ubay ibni Kacab waa saxaabi jaliila. Way kulmeen labadooda, culammadii cilmiga looga dambeeyey labaduba ka mid ahaay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi: "Iisoo dhowaa gacantaada, Ubayow." Wax kaluu moodaya, kolkuu gacantii u dhoweeyuu dhunkaday. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa dhunkaday. "Maxaad saa ii yeeshay?" buu yidhi. "Adigii aalubeytka ahaa, waan cidna kaa cilmi badnayn, Cabdullaahi, maxaad ii dhunkatay?"
Haakadaa umirnaa an nafcala maca culamaa'ina buu yidhi. Waa sidii nala faray inaan culammada ula dhaqanno. Xagga intuu ka wareegtay Ubay buu madaxa ka dhunkaday isagana. Cabdullaahi baa yidhi, war Ubay, maxaad madaxa iiga dhunkatay? Haakadaa umirnaa an nafcala maca aali beyti rasuulina buu yidhi. Haddaan culammada la qadarin maxaa kaloo la yeeli laha? Yaase in la qadariyo mudanoon iyaga ahayn. Haddiise culammada la derdero maxaa soo baxay? Ii sheega idinka. Culammada goortaynu derderno waxa soo baxaya ii sheega. Calaa kulli xaal, kelimadii Sheekh Maxamedna sax bay ahayd. Waxaan idinku wareejiyey inaad Riyaal Saalixiinka daalacataano aad aragtaan baabu tawqiiri alculamaa, intaasoo axaadiisa oo ku soo aroortay ama ammaanaysa culammada. Markaan baabkii qaadanay baabu fadlilcilmi oo Sheekh Maxamed uu muxaadarada hore noo siiyeyna waa dhegaysateen. Marka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, nabigii baa leh. Marka cashirka horead u qaadateen xagga Masar lugaha uma duwo Shaafici baa jirana, wax dhibaato ah oo ku jirtaa male. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh Umal baa ku daraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa sheekhu u sheegay weeye, waxaad moodaa shabaabka haddii la yidhaahdo waxa la ixtiraamo inayba u arkayaanba inay tahay yacni cibaado oo kaleeto, qaab uun duruuqdii suufiyada laysaga degay iyo qubuurtii layska soo kaxeeyey dhankeedii kaleeta la istaagay maarta. Sharciguna waa bayna altafriit waalifraat wey. Shayga lagumana xadgudbo, qadarkiisana lagama gaabiyo. Kelimada Imaamu Axmed uu Imaamu Shaafici ku yidhi nabiga sal alla alay wasalam wax ka waaweyn baa loo sameeyey, ixtiraam ka waaweyn baa loo sameeyey. Ma aha inaan nabiga sal alla alay wasalam sidaasoo kale loo samaynin, mid ka weyn baa nabiga loo sameeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan candhuuftiisa iyo macnaha waxa weeye xaakadiisa iyo timihiisa iyo fadalaadkiisaas ma dhuldhici jiray nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa la kala boobi jiray, waa la kala boobi jiray. Markii uu candhuuf tufana dhulka intaysan gaadhin baa gacanta lagu qabsan jiray, markaasaa la ismarmarin jiray. Markuu geeriyooday kadibna dad badan baa kaydsaday nabiga sal alla alay wasalam timihiisii oo u ooli jireen. Sheekh saa lagu sameeyey miyaa jira? Ma jiro. Macaga laga laabaa yani waxa weeye sahlan, mise waxaa sahlan in candhuuftaada iyo xaakadaada la ismarmariyo oo daawo laga raadiyo? Waxaa ka weyn tanaa ka weyn. Marka nabigeena sal alla alay wasalam ixtiraamka iyo qadarintii saxaabadu u sameeyeen cid loo sameeyo culimmada ka mida ma jiro. Mas'alada ixtiraamka culimmaduna waa qaacido musallam ah weye oo laysla ogolaya. Qaacido musallam ahna hadday tahay jus-iyaadkeeda iyo qaybaheeda lama xadidin, lama xadidin, qaybo badan bay noqon kartaa. Waxaana xadidayoo loogu noqonayaa curfiga, caadada markaasi sharciga uu leeyahay dadku. Waana meesha culimmadu ay yidhaahdaan alcaadatu muxakima aw muxakama maa lam tukhaalif sharca. Yani waxyaalahaasoo kaleta caadadaa loo celiya, waxyaalaha weyneynta iyo qadarinta xadda ay tahay iyo waxyaalaha xaqiiriddu ay ku jirto sharcigaa loo celiya. Nebigu sal alla alay wasalam maalan haddaan ka soo qaadno masaaxiibta masaajidda taalloo kaleeto, xaggooda in lugaha loo duwo oo loo jeediyo, ma wax nahyiyaa ku soo arooray? Wax diiddaa miyaa ku soo arooray? Haa, diiddaa ku soo aroortay. Diidada ku soo aroortay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray tacdiimka xurumaadkiisa in la weyneeyo. Waa qaacido wey, in la ixtiraamo. In la ixtiraamo goorta la yidhi lama dhihin sheekha lugta ka laab, kitaabka qur-aanka lugta ka laab, shee hebel saa howla dhaqmin, jus-iyaad laguma taataabsiinin, laakiin qaacidadii baa miisaankii baa lugsiiya, adu ku shaqaysaa lagu ku shaqaysaa lagu. Ma aha marka ilaahnimo in la gaadhsiiyo, laakiin waa tacdiimka iyo qadarinta culimmadu ay mudan tahay weye. Yani Ilahi subxana wa tacaala xurumaadkiisa waaweyn oo weyneeyey waxyaalaha ay mutaysan yihiin wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra. Halkaa qof baa wuxuu soo su'aalay warbixin ku saabsan gabar hadda ka hore arrimaheeda dadka maaragtay loo soo gudbiyey Norway oo jiraneed, warkeedu rabaa. Marka waxaa la soo gaarsiiyey gabadhaas inay fiican tahay, ay aad u ladan tahay. Waxaa ku xiga ducooyin dad codsaday in loo duceeyo, markaa dib baan u dhigaynaa insha Allah, culammada ayaa maaragtay u duceyn doona. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, Nin baa wuxuu ka welwelsan yahay madaxweynaha waddanka Yahuudda hadda la doortay. Waxa uu leeyahay muslimiinta sidii la rabay iskama jiraan, ninkaasi waa nin aad u dheerayaa buu yidhi. Marka welwelkiisa wax ka sheega. Cabdi Cabdulaahi.
Soo prime minister ma ahayn, madaxweyne.
Waa ra'iisul wasaare.
Maya, taas waqtiga nooga dhamanaya.
Prime minister Soomaaliga hadda la doortay
Yeah.
Waa ra'iisul wasaare.
Hadda.
madaxweyne ma
Ra'iisul wasaare wey. Madaxweyne ma wuu yidhi, laakiin waa khalad.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaynu ku ballansanayn su'aaluhu inay noqdaan wax ku ool, ayna taabanayaan danteenna iyo diinteenna. Horta yahuudi ninka haddeer laga magacaabay madaxweyne maahe, waa prime ministerkii wey. Gaal xunoon gudnayn oo 46 jir oo edab daran wey. Rag iska celiyuunbuu u baahan yahay. Isagoo dhan haddaynu rag nahay gaaladaasi waa ku guuri lahayn intaynu dabagelis iyo hoggaan u samayno. Waxaasi waa hanti ragla waagaynu ragahay xilligii asxaabta iyo taabiciinta ay farduhu xirxirnaayeen ayaanba dal baa la qaban jiray. Marka waxaasi waa adduunyo. Sababtuna waxaa weeye adduunyada bimaa fiiha, adduunyada siday u dhantahay waa jornaata ama waa ujratulcamal. Waxaa mutaystay ka faa'iidaysigeeda wixii alla caabuday. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Xaggaa waa u gaar, laakiin hadda markaynu nacasyo noqonnay, waman laa yadlim innaasa yudlamti baa inagii layna kor degay. Marka yahuudi waxay doorteen nin aad muslimiinta u daran ugu daran. Anigana waxaan isleeyahay kolkay ninkaa qallabsan doorteen wax weyn bay inoo qabteen. Waana idin tusayaa aragtidayda. Waxa weeye nin hadduu hurdo weyn yahay toos kuma kaca in la dhangadeeyo maayo. Annaga waxaan seexanay hurdo dheer. Marka in kuwaa qallafsan la doorto, kuwii hore mujaamiliinta ah ee beentiya nifaaqa waday wakhti lumis bay ahaayeen. Sidii uu Mustafa sheegayoo kale, muslimiinta ha jihaado ha xurayso. War jihaad waa daran yahay, kifaaxa loo bedelo. Ugu dambaystii masiiratu salaam, nacnacdaas oo kale waa wakhti lumis, waa lagu sii xagaldaacaya. Marka inay kuwa wejiga qodxa kula doortaan oy nagu mudmudaan, balse aanu xanaaqnoon u toosno, annagaaba u baahan. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh Omar.
Kolley saa'il baa wuxuu weydiinayaa, jawaabta waxba kaga noqon maayo, laakiin su'aal baa laii soo gudbiyey. Nin baa wuxuu leeyahay culimmada ha lagu soo celiyo xilkii ayaa tidhi, ha ahaatee ciidan meeshii ma jiro, marka xigtana rag hubaysan baa waddankii ka jiro oon waxba ogolayn, marka sidee baa arrinkaa lagu xalliyaa buu nin soo weydiinayaa. Jawaabteeduna waxa weeye, jawaabtan anigu bixiyey mid ma aha wadcigan hadda jira ama arrintan hadda jirta keliyeeta ku miisaaman ma aha, laakiin mustaqbalka baciidka, mustaqbalka fog iyo midka dhowba goortay suurtagasho in culimmada arrinka lagu soo celiyo ha lagu soo celiyo. Ciidamadan taata aad sheegaysaan iyo raggan aad sheegaysaan iyo yaa ciidamo noqonaya iyo kullu daalika waxaa la doonayaa inay shacabka ka yimaadaan. Kullu daalika waxaa la doonayaa inay shacabka ka yimaadaan. Dadka lala hadlaya idinkiiyo intayda lamidka yaa la doonayaa inaad garowsataan tillaabsigan laydinka tillaabsanayo iyo kolba awrka laydinku kacsanayo, in macnaha waxa weye intaad dareentaan hawshiin iyo maslaxadiinna meesha ku jirta inaad dareentaan. Goorta arrinku halkaa uu soo istaago oo la gartana waxaa imaanaysaa oo shacabku kulligii uu arrinkaa isagaa uu garowsado ama intiisa badan baa ay garowsato, waa iska dhammaanaysaa, fasaa'ilna ma jirayso. Maxaa yeele innaga inaga yimaadeen ciidan haddii loo baahdana innagii macnaha waxa weeye ahaan lahayn baa diyaar ah. Marka waxa weeye inaan innagu uun masaladaa u bislaanno oon diyaar u noqonno unbay ku xidhan tahay ciidan la sameeyo.
Ama midka hadda jira ee macnaha waxa weeyaan fasaad ka shaqaynaya oo la baabi'iyo. Kulligood waxay u baahan tahay innagoo u diyaar garowna oo arrinkaa isaga isu taagnaa ee wax fog ma aha. Wabillahi towfiiq.
Mudaakhala ya Cabdirashiid.
Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, dunida taqaan maamulka waxaa weeye nin hadduu banjaro maamulka wadi waayo, isaga inuu iska keenaa sharaf u ah. Marka nimanka haddeer dembaabo ummadda qabqablayaasha, markaynu innaga run isu weydiinno, nimanku ma banjareen mase waa dhaqan yihiin? Ilaa 36 sano baynu gobahayn oon calan qaadanay ka hor, marna sheekh madaxweyne kama aynu dhigan. Arda gaal iyo askar gaalunba ayna haysay. Markii ka horreysay, siduu sheegay Sheekh Umar, odaya beelood baa ina haystay. Fawdaynu soo marnay. Marna intaynu xilka u dhiibanay nin shiikhoo alla yaqaan oo alla ka baqaaya, tijaabadeed ma aynu samayn. Horta nimanka qabqablayaasha ah ma ku fashaleen majarihii iyo maamulkii ummadda mase waa fiican yihiin? Mafruudka marka wuxuu ahaa hadday wax wadi waayeen inay si nabadgelyale ku yidhaahdaan, waryaa hawshaan qaban karoo ka bixi kara. Haddii laga soo gudbay taas oy dhici kari weyday, saa'ilka soo qoray su'aasha ee wadaadada hadidaya eele ciidamaha xaggaa jira, ciidamada dunidu ku faanto lambar one dadka wey, basharka wey, iyadoon askar iyo ciidan iyo qoriba la qaadanin. Siduu Sheikh Umal u sheegay, ummad haddaynu nahay danteeda taqaan, kuwa qoryaha wata waa isla innaga, qabqablayaashana wayna isla innaga. Waxa dayacan waa danteennii, waa diinteennii, waa duunyadeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Innaga ma waynaan oran karin oday magacaa jiriya nadaa intaad naga lumin karta naga lumisa. Marka hubka lagu dagaalamayo waa kan ummadda Soomaaliya dagaal umaba baahna, heerkaanu gaarsiiyey. Marka ciidama la dhisa laleeyahay, ciidamada la dhisaya maxay qabanayaan? Nabadgelyaan u baahannahay. Annaga waxaan ku talinaynaa, Ilaahna ka baryaynaa, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Sacaadatu dunyaa waa labada: man amina fii sirbihi wa cuufiya fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waa inaan inaga danteenna garanno. Nabi Ibraahim kolkuu Mako cidlaa dhagax dhigayey, Rabbi labada unbuu weydiiyey: rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Idan quwada iyo ciidanka gooray ciidan ahaayeen iyo goor hadda say yihiin ay yihiinba, waxay halleeyaan ma wax ma ayan hagaajinin. Xabadna waxay naga disha maa wax nooma hagaajin. Uma baahnin xabad, nabad baan u baahannahay. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayra. Waxaa ugu dambeeya insha Allah oo ka sii dambeeya ducadan kadib waxaa ka dambeyn doona insha Allah gebagebo oo aan kusoo dhoweyn doono guddoomiyaha shirka, ikhyaar iyo warbixin, ogeysiin, waxyaabo badan. Marka insha Allah hala samro xoogaa. Marka hadda laba qof ayaa meel halkaa kusoo codsatay in loogu duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu caafimaadiyo, arrimahoodiina inuu fududeeyo. Marka culimmada ha u duceeyeen.
Wixii buka Allaha caafiyo, waa wada bugnaa, Allahna caafiyo. Sabab la'aan baynu isnacnay, boggeenna burcad Allah isu mariyo, shar iyo shaydaan ba Allaha qabto. Innagoo nabada dalkii oo nabada Rabbi ha isu kan makaniyo. Gaaladaynu la noolnahay beladooda iyo baaskooda Allaha naga badbaadiyo. Ubadka baxsaday baari Allaha ka dhigo. Hooyooyinka wixii ilduufay Rabbi ha toosiyo. Raggana wixii qallafsan baariyaal odayaaloo wax dhaqa Allaha ka dhigo. Muslimiinta meelay joogaanba Rabbi xaqa ha waafajiyo. Rabbi muslimiinta walaalnimadooda ha aragsiiyo. Ilaah baanu ka ban xaqa Allah u gargaaro, baadilka Allaha burburiyo.
Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.
Jasaakum Allahu khayra. Culimmadeyna aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana waxa weye waa gabagabadii. Ikhyaar Maxamed Cali baan kusoo wareejinayaa, guddoomiyaha shirka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Annaga kaalinta aan banayna, kaalinta anasan, annaga kaalinta banayna. Casarkiina waa ma jooga maswaa.
Casarkii mar walba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta ay taariikhdu tahay 8 bishii toddobaad, shirkeennii inoo soo bilowday 4-tii bishii toddobaad, wuxuu 5-tii bishii toddobaad cafwan, intaas ayuu insha Allahu tacaala inoogu soo gabagaboobi doonaa. Waxaanu rabnaa keliyata inaanu mataqaanaa waxyaalihii intuu shirka gudihiisu jiray dhacay inaan wax yar halkan idinka yara sheeg sheego. Marka ugu horeysa, mahad ayaa waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan ee walaaladaya ee ajirka soo doontay, islamarkaana sida fiican ee wanaagga ah uga soo qayb galay una ilaaliyey nidaamka shirka. Waxaa kaloo mahad u jeedinayaa shaqaalaha iyo shaqaalaha shirka, kuwa duubidda iyo kuwa cuntada iyo kuwa walba. Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa wixii qaladaada ee dhacay ee shirkaa ka dhacay, ku dhacay dadka walaalaheena ee shirka yimid, inay nooga cudurdaar, inay nooga dulqaataan, naguna cafiyaan. Waayo marka lagu jiro arrin noocan oo kale ah, waxoogaa waa dadka shaqaynaya ee dhibaatadu ay ku dhacaysaa way aad bay u daalayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay wax ka dhacaan. Waxaa ka dhacay inaad raalli ka ahaataan ayaan idinka baryayaa. Shirkan oo maanta inoo xidhmi doona khulaasadiisa, inkastoo fiicneyd culimmadu inoo xidhaan insha Allahu tacaala, waxaa ka baxay ugu yaraan 15 mowduuc ayaa ka baxay shirkan oo isugu jira muxaadarooyin iyo nadwooyin isugu jira ayaa shirka ka baxay. Waxaana 15-ka mowduuc kala qaybsaday culimmadii shirka martida inoogu ahayd oo dhammaantood idinsoo wada hor fadhiistay, magacyadoodana laydiin wada sheegay, qaar ka midiina ay hadda idin hor fadhiyaan. Shirkani waa shirkii afraad ee islaamiga ahaa ee Sweden lagu qaban jiray ee khuseynayey Scandinavian oo dhan, loogana yimid Scandinavian oo dhan. Shirkan shir lamidana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddaynu sii noolaano sanadka dambe inaynu qabano haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii faahfaahina waxaad insha Allahu tacaala kala xidhiidhi doontaan iclaanka ama ogeysiiskii wargelinta aan samayn doono. Culimmada ayaan uga baxayaa wixii khulaasa ah, laakiin waxaa keliyato inaan idiin sheegayaa oo keliya in yaro ogeysiisa. Kitaab baa insha Allahu tacala waxaa laga bilaabi doonaa waddanka Denmark, magaalada Olbo. Kitaabkaas waxaa loogu talagalay inay dadku wax ka bartaan, waa sarfi, waxaana la dhigi doonaa oo la bilaabi doonaa 16-ka bishan. Aad iyo aad buuna muhiim u yahay, shabaabku inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jira in ay cashadiina u diyaar tahay dadka safarka ah ee martida noo ah oo keliya. Waxaa kale oo jira Islamic school oo ku yaala magaalada Göteborg oo loo baahan yahay qofkii u baahan ee Göteborg degan ama rabo inuu soo guuro in ay isqori karaan, ilmahooda inay qori karaan. Marka culimmada ayaan uga bixi doonaa insha Allahu tacaala wixii khulaasa iyo wixii dardaaran ayna siinayaan. Wabilahi towfiiq.
Sheekh gabagabee.
Sheekh Cabdi Cabdulaahi ayaan kusoo Sheekh Cabdi Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, Ilaah baa mahadlay subxaanahu wa tacaala shirkii khayrka ahaa, cibaadada ahaa ee Oo aanu isku waaninaynay ayaa halkaa noogu xirmay. Marka runtii waxaa weeye, ani mahad waxaan aad ugu soo jeedinayaa dadkii ka soo qayb galay, nooc kastoo yihiinba, dadkii muxaadarada bixinayey, kuwii isku soo dubariday, kuwa muxuu ahaa har iyo habeen muxuu ahaa jikada inoogu jiray, dadkii kale ayagana meelaha fog ka yimid. Runtii waxaa weeyaan aad iyo aad ayaan anigu shirkan ugu faraxsanahay. Waxaanan u arkaa inuu yahay shir najaxay, guulaystay gees kasta marka laga eego xagga nidaamka, ilaalinta waxaa weeyaan wakhtigii, muxaadarooyinka waxaa weeyaan isku soo dubaridoodii iyo nadawaadkii, faraxa iyo rayraynta iyo dadkii oon runtii farqi u dhexaynin magaalooyinkii laga kala yimid. Waxa weeyaan runtii waxay ila noqotay wax aad runtii u cajab badan. Waxaad ogaataan haddii sano kasta sidan la sameeyo, inba hadduu Ilaah yidhaahdo halkan ay noqon doonto meel aqoon weydaarsi ah oo islaamkanagi iyo adduunyadanadi iyo waxa weeyaan mashaakilkanagi meelaha aan ku xallin doonnaba in ay noqon doonto. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala dadkii aan lahayn Yurub inta tageen bay islaamkii ka tageen inuuba xalka Soomaaliyaba dibadda u oga yimaadaba oo idinku sabab aad ugu noqotaan. Taasaan Ilaah ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Runtiina waxaa weeyaan muxaadarooyinka iyo shirkii wixii halkan ka dhacayay, waxaad ogaataa maalmo kadib meel kasta inuu gaari. Taana waxaa weeyaan runtii waa sharaf waxa weeyaan ay aad idinku aad mutaysateen weeye, ajarkeedana waad iska leedihiin. Marka waxaan idinku gubaabin lahaa inaad sii wadaan mooyaane ha gaabinina, socda. Mawaadiicda laga hadlay ayaga oo dhan midba midda kale waxaa weeyaan runtii wuuba ka darnaaba, mawduuca mawduuca kale wuu ka darnaa runtii. Islaamkii oo dhan baan moodaa hadda waxaa weeyaan inaan darasnay. Rag baa noo duubay waxa weeyaan farsamo yaqaana, jazaahum Allahu khayran. Marka waxaa weeyaan waxaan idin leeyahay hadduu Ilaah yidhaahda aanu wada xiriirna, aynu isbaranna, telefoonnada aynu kala qaadanna iyo canaawiinta. Waxa weeyaan halka qof kasta meesha uu degan yahay qofka kale waxa weeyaan ha ka warqabo. Maxaa yeelay haddii la iska warqabo mashaakiladaanu isla xillinaynaa, waxa weeyaan wanaaggaanu isla qabanaynaa. Runtii waxa weeyaan wadajirka wuxuu ka imaan karaa marka dadka iska warqabaan, laakiin waxa weeyaan marka lagu kala lumo waxa weeyaan xadaaradan iyo mashaakilkan iyo waddankan waddamadan aan kula dhaqanka ahayn, nin kastoo iimaan lahaa runtii halkaas waxa weeyaan ayuu ku baaba'ayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa tafaqud waxa la yidhahdo ku samayn jiray, yacni waqtiga salaadaha isha intuu sidaa u maraya qofku waayo wuxuu dhihi jiray, war ninkii hebel ahaa mee? Markaasaa loo sheegaya ama waa bukaa ama waa sidaa wey. Marka annagana inaan sidaa samayno oo aanu iska warqabno haddaba intii magaalo isla joogto ayaa waxa weeyaan runtii ayaa aad muhiim u ah. Maxaa yeele arlu qurbaad joogtaan runtii, taymkiina waa ciriiri. Anigu waa aad baan u garanaya waxaa weeyaan Yurubtan waddankeenna Afrika waxa weeyaan taymka uu farada badnaa oo ninka waxa weeyaan maanta Soomaaliya dabadeeda ku jiran ama hooyada ku jiran ama inanta ku jiran ama laga warqabi jiray waxa weeyaan runtii ma aha. Marka waxa weeyaan iska warqabka waa inaad badisaan weeye, waa inaad iska canqabataan oo mashaakiladiinna idinku dhexdiinna waa inaad xallisaan. Anigu waxaan aad u jeclaan lahaa wax alla wixii mashaakila oo idinku dhexdiinna yimaado oo qoysaska dhexdooda ah in waxa weeyaan intaad wada fariisataan, inta waxa weeyaan waxgaradka ah ee waxa weeyaan arrintii ay xalliyaan oo sida idinka aad wixiin aad ku xallisaan, eena iidan u bandhigin waxa weeyaan runtii dadkan gaalada ah ee ku farxayaba maanta waxa weeyaan labada qoys oo waxa weeyaan runtii dagaalamaya. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahda waxaan rajaynayaa in ay ka timaado dhankiinna kelimada ah ayanqusu diinu wa ana xayun. War ma diintii baa maanta nusqaantay aniga oo nool, biidni illaahi alkariim. Hadalkan waad garanaysaan, Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ayaa yidhi nabiga markuu dhintay oo carabtii ay diideen zakadii ayaa wuxuu yidhi waa la dagaalamayaa, wallaahi zake iyo salaad ninka kala saaro waa la dagaalamayaa buuri. Amiiru man Cumar Khadaab radia Allah yaa amiir yaa khaliifatu rasuulillaahi, way ashahaadanayaan, salaaddii bay tukanayaan, ma zake umaan kula dagaalami? Markaasuu yidhi haa, Wallaahi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaaranayaaye, wuxuu yidhi dabar awr dabarkii oo ay u gudan jireen nabiga ama ay siin jireen hadday maanta reebtaan buu yidhi waa kula dagaalamayaa. Ama ninkii salaad iyo zako kala saaro, Ilaah baa qur-aankiisa kuma kala saarin, waxa weeyaan waa la dagaalamayaa. Marka intaasaan anigu hadalkayga oga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis yar baan rabaa insha Allah inaan sheego dadkii tabarucaadka insha Allahu tacaala. Walaaladeen waxay codsanayaan guddiga tabarucaadku haddii si in lasii xoojiyo oo qofkii Ilahay dartii wax ula baxaya inuu la baxo. Waxaana jirta Postgiro qofkii u baahan uu kusoo shubi karo oo Scandinavian Care Organization Postgiro oo u malaynaya inaad wada haystaan intiina badan ee waddamada kale ka yimid oo iska la yidhaahdo. Qofkii raba inuu qortana insha Allah wuxuu ka heli doonaa receptionka. Reer Stockholm midda kale waxaa laga rabaa inay casheeyaan oo ay meesha cashada tagaan, isla markaana baskoodii berita ayuu bixi doonaa 2da duhurnimo. Markaa saas bay ula soconayaan. Caawana waxay seexan doonaan insha Allahu tacaala masaajidka Bellevue haddii Ilaahay yidhaah qofkii rabo. Marka shirkeenina intaas ayuu inoogu xidhan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kankiisa kale inuu isku keen soo celiyo, dembigeenna inuu dhaafo, camalkeennana uu saalix ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.